Ana hadda saasa, ana hadda fiiri, qalbadii dhan ma wada siinin. Hadda ninkan hadda shaqo aadi rabaa, because gabadheedan korinaya muddo, koorsana waan qaadanaye. Aniga hadda ninkii qabo lacag badanaa ka save garaysa, manii ogo lacagaha biilku ii siinaayo iyo wax alaal waxaan ka jafiri karo aan ku dhahay ilaa aan ku dhaarto waan ka qaata, been kuma sheegaaye. Almost.
Kiniiniya isticmaal, adduunka horumar baa la joogaa, miyi magaalo waa laga yaqaana kiniyaa la dawooyin baa la isticmaalaa. Ilaa ninka 3 sano aabaris waxba ha u dhalin.
Sax, aad iyo aad ka fiirsan.
Haa, mida nimanka Soomaalida ah ilmo ma rabaan. Ilmaha hadday rabaan, marka ilmo loo dhal maxay u cararaan?
Ilmo ma rabaan in adeer nin Soomaali weli miya nimanka Soomaali markii ilmo saa loogu dhalay baxsan.
Haa, marka kale ilmo ayaanay, marka kale ilmo aada u dhalin suu kuu wadwadayo daba khasaruu ku geynayaa baan kuri, suu kuu wadwadayo farxaddu ku siinayo.
Sax.
Laakiin maalinka ilmo u dhashid ama midka koowaad ama midka labaad, maalinka u dhashid maalinkaasoo cararayaaba, maxaa sababa? Taa ma la isweydiiyo, cilmi baaris bay u baahan tahay.
Ilmo ma rabaan, dabeecadiisa iska baro.
Ilmo ma rabaan.
Ninkan waa inaad ogaataa Ninkan waa inaad ogaataa nin ilmo u diyaarsan inuu yahay.
Dabeecadiisa iska baro.
Dhibtay diidayaan walaalo, ilmaha dhibtay diidayaan. Dhibta ilmaha yar Laga maray diidayaan.
Dhibta diidayaan.
Waa sidaas wax ciyaalka u doonayn.
Xabiibtii, dhibta Haa, dhibta hadduu diidayo, gabadhuu soo xaraystay, wuxuu mustaqbal guur baan u baahanahay, gabadha dad badan inuu lagooyo ma ahan. Isagu xaasidnimo waxay ka tahay cagaha ka xir.
Sax.
Dumarka Soomaalidana waxay dumarka Soomaalidana waxay ma fahmaanba.
Laakiin haddii xitaa xabad aad dhashay walaalo, haddii xitaa
Waxay ku leedahay mid baan u dhalay. Isku group bay dhalaysaaba.
Haddii xitaa xabad aad dhashid markaad dhashid Waad arkaysaa soo maaha?
Dee sanad kasta way dhalaysaa walaalo. Sanad kasta shan sano shan cunug.
Haa, dee isku
Waad arkay sanadkii ugu horeysa laga yaabo waad gashay. Markaad dhashid adigu intaad soo qofka waad baranaysaa, ileen waad aragtay inuu ninkii ubadka ku fiicneen oo ubadkii ku dayacay xabadii ugu hor soo maha? De isqabo.
Sax.
Isxidh.
Isqabo, haa abaa, horta marka ugu horta qofka waa la tijaabiyaa.
Adigu soo noqo, wax baro, luqad baro, haddaad doontid wax kale iska baro. Kadib ha arko ninku inaad naag. Ragguna waxay ka hanaaqaan, anaa inii sheegaya, raggu waxay ka hanaaqaan naagta kartida badan ama naagta lugaheyga ku joogta ee ka maaratay nin ee og. Ninku waa inuu ogaadaa markuu guriga joogo, hadduu baxo iyo hadduu joogana iskuumi kaat adiga kaa tahay dhinacaaga, weligaa kaama tego hadduu og yahay intaa. Laakiin hadduu og yahay inuu hadduu u baxo aad u daba aroonayso, aad og tahay bixitaankiisu inuu wax ku yeelayo, wallaahi dhulku ku jiidaya, wallaahi.
Dhulka kugu ji maalinkaas kugu inaad u daciifsan tahay.
Maya maya naagaha kartida leh nimanka way ka baqaan, naagaha kartida leh inay ka maarmayaan ninkan way ka baqaan.
Mideeda kaleeto abaa, waxaan kuu sheegayaa Naagaha Soomaalida ma taqaana walaa isku mid maa dumarka, horta isku mid maa. Dumar aqliga badan, dumar bilaa aqligaa jira. Dumarka aqliga aan lahayn, ninka marka ugu horeysa waad guursatay, da'da ugu horeysa Ilaahay kaa siiyey. Ninka waa la qiimeeya dabeecadiisa, dhaqankiisa, inuu aabo fiican yahay qiime intaasna daweyn wax isticmaal adoo halka ilmo haya. Marka ninkaas in aabahan ilmahan u qalmaynin, dee waxba ha dhalina, banaanka iskaga bixi oo culayskaas ku badinba. Maxaa kuu kalifa adoo afar carruur wato oo ninka ogta inuu xun yahay oo berri uu tegayo, maxaa 15 ugu dhalaysaan?
Sababta waxaa keenaysa mataqaanaa oo ilmahan u nacaayo, naagtan u nacaayo, sababta waxay tahay sanad kastay dhalaysaa shan ilmood oo isku xigo, wada yaryar oo isla eg. Way daalan tahay, energyga ka dhamaaday, asaga kama caawiyo, timihii baa taagtaagan, maskaxdii baa buuqaysa, asaga way sagaalayaan. So guri laga buuqay asaga ninka maba rabaayo, because ilmihii dhinac bay ka qaylinay, iyada dhinac bay ka cunay, iyadii wasaq badan qaylinayso, dee wuu kaa ordaa iyada. Laakiin waxaa laga rabay inay iyada isgarato.
Dee haye Haye xabiib.
Xaggee u ordaysaa iyada? Ma agoon bay korinaysaa? Waa inay iyada isxirtaa, ay dhahdaa, "You know what, aniga kan waan
Haye.
Ayaanay chances maadaama ka degaysid naadir qurxay.
dhalay, timekaas breakaasaan qaadanaa."
Haye, ayada laakiin nafteeda, iyadu nafteeda waa inay garataa waxa u fiican, waxa u xun waa inay garataa. Ilmaheeda hadday macaa 3, 5 sano ilmaha iyo 6 sano in ilmaha kuu kala jira kuu kala tirsan yahay.
Naagaha ma ayagaa isliidaan aba, ayagaa isliidaan, cidna qori kuma hayso dhal ma
Markasta adiga abaay markasta haddii lagaa tago ninka shaatigiisa wuu cadiya. Markasta adaa dhib qabo oo jiidayo 100 faakidiyo 100 yaanyuro adaa jiiday, soo ma ogid? Dhib adaa qabo, carruurta lagama boobaye, markasta waad dhalaysaaye. Laakiinse dee qofka qiimee nolosha, qiime ilmahaada kala kori. Aniga hadda 5 sana lay qabaa, hal gabaraa haystaa.
Insha Allah fariid axsan.
Waxba waxbaan
Anigana 8 sana, anna 8 sanaa lay qabaa, laba cunugaan haystaa.
Amarkii bay ku iman weyday mise waad samaysay?
Haa, waxbaan bartaa, because waxbaan bartaa, ilmahay waxbarasho ii aadaa, anigu waxbarashaan ku jira, xirfad baan diyaarinaya, horumar baan rabaa inaan gaaro. Marka horumarkayga aan gaaro dhamaystirto kabacdi wixii imaanay waa caadi. Laakiinse hadda maanta anoo jaahilada ka garanaynin 10 dhal waa ceeb.
Ana sidoo kale Ana sidoo kale 7 sanaan guri leeyahay, ina yaroo 5 jiraan haystaa. Ilmo dambana maan gelin.
Maasha Allah, dinaag karti laataa baayo.
Gabdhaha u sheeg paracetamol waad cuntaa soo maaha?
No, way siini kartaa bahal waxaa jiro kaniin xitaa ma IUD yaa siin kartaa.
Haa, kaniyo la isticmaala cirbad baa jirta waxaa jirta badhan yaroo laisgeliyaa jirta, faraanti baa jira. Naagaha waa jaahiliin dee.
Baalka la Faraantiga, yeah, IUD. Ani IUD gaasa igu jiro for 5 sano.
Ayaanay chances inaada Chances haddaba labada kelmadood waa qada barnaamijku waa gabagabe eh.
Gabadheeda ugu yar waa 4 sano ay jirtaa.
Marka abay gabdhaha wallahi saas ha sameeyaan.
Ee carruurta layskama boobaye, waa dhalaysaa mar walbe.
Horta Gurigii dee haddii ilmihii sanad walba dhashid, gurigii laguma nasan karo. Ilmihii baa adi maskaxda kaa cunaayo, ninkaaga kuma nasan karo.
Mida nimanka carruur ma rabaan gabdhaha Soomaalida ayagaa isdhibaye.
Xagee ordaysaa
Nimanku carruur ma rabaan. Nimanku waxay rabaan kolba naagta sharmada saa u dhaqaaqdo, catar leh unbay rabaan, ilmo ma rabaan.
Kale.
Okay, haddaba bal chance siiya, chance siiya anigana bal chance siiya idinka mahadsan.
Ilmaha wuxuu kaaga baahan yahay walaalo Barashuu kaaga baahan yahay. Ilmaha yar ee dhashid wuxuu kaaga baahan yahay barasho, inaad ilmahaaga baratid, inuu adigana ku barto ilmahaagu. Ilmahaagu muxuu neceb yahay, dabeecadiisu waa sidee, adigu ilmahaaga maxaa kaa suurtooba? Adiga waa inuu ilmahaaga ku barto, ilmahaaga waa inuu bartaa isaga maxaa ka nacam waka
Dee chance siiya inaadeer, chance siiya qurxay.
Haye. Hadal kaaga baxna walaal, hadal muud baan kaa galaynaa.
Haye inaad Soo gabagabaynaya.
Haye, muudka gala. Gala haddaba, waa mahadsan tihiin.
Haye, soo gabagabaynaya.
Haye, ayaanay walaale, guurku maadaama uu yahay guur islaam oo diinta islaamka ku taagan, waa inuu waafaqaa sida diintu ina farayso, ila waa wax xaq ah. Diintu waxba inoo diiday, waxna waa inagu dartay. Eeg, inuu ninkaagu wanaagsanaado, adna aad wanaagsanaatid waa sax. Hadduu khaldan yahay, waxa laga yaabaa khaladku inuu adiga kaa yimaado, marna isaga ka yimaado. Haddii kii hore khaladkaad adigu lahayd, markaad one year joogtid, aad isla fadhiisatid, aad isbaratid, waa inaan ka dambe kaa burburin maadaamaad adigu khaladka lahayd. Hadduu isagu khaladka leeyahayna, maaragta uu lahaana, waa inaad maaragtay waqti naftaada siisid. Ta kale, mar walba waa inuu diinta ku salaysan yahay guurkaagu. Tan maaragtay ilmaha waxa la iskeliyo ama waxa la liqo sharciyan waa xaaraan. Ninkaagu hadduuna kula ogeyn waa dembi, waayo aakhiro waa lagu weydiinayaa.
No.
Adduunka iskaga noolaan mayno, joogi mayno. Marka wax kastoo aad samaynaysid iyo ficilkaaga o dhan waa inuu diinta ku salaysan yahay. Haddaad garoob ahaanaysid 10 sano iyo haddaad 5 sano ahaanaysid, waa juuskaaga, cidina dembi kaaga qori mayso. Laakiin ninkan aad u timi, aad guurka xalaasha isku guursateen, inaad khiyaamaysid maaha. Hadduu kaa ogolaado waxaad cunaysid iyo waxaad isku dhufanaysid, uu raalli kaaga yahay, waad samayn kartaa. Laakiin ma aha ninku dee boombana aad soo iibsatay. Waa nin islaama, wuu ku mehersaday, diin islaam buu kugu guursaday, reer islaam buu taagay. Ma aha inaad dhaqankii reer galbeedka ku hoos wadid. Hadduuna raalli kaa ahayn, waa xaaraan.
Adiga balaa tahay marka lagu isticmaalayo.
Yaa in adeer.
Ma dhamaysatay?
Dee maya, u kaadi. Waxa dhaqanka iyo diintaynu kala saaraynaa. Dhaqanka iyo diintaynu kala
Su'aal su'aalaan ku weydiiyo.
Okay, dhamayso.
saaraynaa.
Inantan su'aal baan weydiinayaa.
Waxna waa diin. Eeg inaad ersug, waxna waa diin, waxna waa waxaad adigu jeceshahay inaad iskeelgaraysid, inaad ilmaha kala korisid, inaad maaragtay ninkan iska celisid. Waxaa adaa juus garaystay, laakiin sharciga usoo noqo. Maadaama uu guur xalaala yahay, ninkani maaha hadda inuu xabaal bilaash iska qabo, waa inuu wax ka faa'iidaa meeshan.
Haye.
Adiga keliya inaad
Haye, su'aal aan weydiiyo.
Diintu hadda waxay ku tiri inana diintu hadda waxay ku tiri ubadka waa inaa 2
faa'iidid maaha.
No, diinta shaqa iskuma laha.
sano naaska la siiyaa.
Maya, maya.
Diintu waxay ku tiri 2 years waa inaa naaska siisaa ilmahaaga yar bay diintu ku tiriyaa.
Diinta because cunug maba abuurminba, shaqa iskuma laha. Shiikh baa ka taas.
Diintu waxay banaysay inay ilmaha la kala
U kaadi
Shiikhayaasha ka
koriyo
aan dhamaysto.
hadleen. Way banaan tahay shiikhayaasha ka hadleen.
2 sano kaamil ah.
Inaad aan dhamaysto.
Asxaabta xataa Asxaabta xataa waxay farsamayn jireen dumarkooda markay rabaan inay ilmaha ka ilaalin, xataa biyaha banaanka keeni jireen. Maxaa kugu dhacay?
Dee aan dhamaystee, u kaadi inaadeer. Bal horta muudiga gala, aan dhamaystay ilaan baydka misu dhex gelin. Inaadeer, waxaad ninkaaga raalli iskaga tihiin, waxaad ninkaaga raalli iskaga tihiin dembi ma laha, laakiin inaad khiyaantid baa la diidayaa. Ninkaaga haddii aan inaad uur qaadin uu raalli kaaga yahay, waa caadi.
No, cidna ma khiyaamo walaal.
Dhegayso, halow halow, war waa la khiyaamo.
Khiyaano ma jirto, waa heshiis.
Iyagu wayna khiyaamaan, waxba looma sheegaye inaad gabdhow nin walba.
No, niman ogol baa jirto, niman ogol baa jirto, khiyaano ma jirto. Ninka niman waxaa jirto.
Ayaanay Ayaanay dhegayso inaadeer macaan, ayaan qurxay, ayaanay dhegayso.
Walaale. Haye to.
Dagaalka ragga iyo dumarku iskula jiraan waa garanay, laakiin diinta yaa laga tegin. Eeg, waxa jira aakhiradaada inaad ka fikirtid baa la rabaa, adduunka
Hadda diinta shaqa kuma
Aakhiro xadiiskeeda muud, gabadha muud ma naga gasho, gabadha aan ka
keliya looma baahna.
Okay, muud gal walaal, waa hadashay.
jawaabnay.
Aniguna waan hadlaya, isug inaadeer macaan.
Dee walaal hada dee muud gal inanta meel inanta meel bay aadaysaa, muud gal.
Anigu waaban hadli doontaaye, waabad iiga dambaynaysaa sug, waad iiga dambaynaysid, waad iiga dambaynaysid dee.
Haye hadal. Haye.
Soo gabagabay, waa ka soo baxayna waqtigiina
Inaadeer, haye haye, ayaanay mar walba guurka islaamka oo xalaasha ah waxaa la rabaa inuu diinku taagan yahay, maadaama uu tiirarka islaamka ka mid yahay. Haddaanan nin rabin, waa juuskaaga.
Haye.
Laakiin khiyaamada waa baabul khiyaamo, baabul khiyaamada meesha ha laga saaro, baabul khiyaamada meesha ha laga saaro.
Walaalay, muud gal, muud gal.
Salaamaynaa, haye.
Xabiibta, diinteena Islaamka waxay banaysay ilmaha 2 sano oo kaamil in la kala koriyo, ma fahmaysa? Kow dheh, niman diinta Islaamkana waa goonideeda, oo diinta Islaamka anagu ma inkirsani, diintana waana lagu dhalay, waana naqaanaa, kow dheh. Laakiinse ninka aad leedahay diinta Islaamkaan u sheegaynaa, isagoo 10 carruur dib burkaati uu kugu dayaci kaa tegayaa, ma fahantay?
Oo aniga
Mala ballantay? Ma ku tiri ma futaraag ba?
Aan kaa dhex galo.
No, shiikh baa ka hadli kartaa daraa shiikha ka
Ninkan aad sidaa aad leedihiid ninkan aad leedihiid diintaa ku dabaqaya.
Ma ilaahay baa ii ma ilaahay baa ii qor anigu inaan dayacmo 10 carruur intii lagaga tago, abuse aan ku koriyo, oo asagana meelaha kale soo raaxaysa, shaatigiisa u cad yahay.
Shiikh baa ka hadli
Na diinta Islaamka waa halkeeda, laakiinse xabiibta, ilmahaada kala korso.
Dee waa
Hadduu ninka ku ogol yahay, walaalo, ma ii ogosha markaas guursansa ninka fatara ka saxiixo, ma ii ogosha ku dha waxaas inaan sameeyo? Hadduu kale kuma sameynayo, dee arrimahaada farsamayso. Haddaad berri isfahmi weysa
Saxatidba maaha.
Berri haddaad isfahmi
Shiikha baa la
Adiga kaa arko dhiiranaanta
weysaan.
weydiiyey, shiikh caan baa jiro la weydiiyey waa diinta u banaan tahay.
adigaa kaa arko dhiiranaanta inaad dhiiran tahay tirahdid maya waa maya, ubadka waan kala korinayaa.
Waa maya, waa maya. Anigu sidaan haa, anigu sidanaan rabaa.
Anaa dhalaya, anigaa qaadaya, waan kala korinaya, ama diid ama dood, adiga kuu taalaa inanoo waa inaad u sheegtaa u ogaadaa.
Aday kuu taala haa. Hadduu lacal hadduu diidana, dee adigu farsamayso, arrintaada wado. Hadduu beri tagayana, dee nin kasta ninka carruur kuma joogo, carruurna kuma tago.
Kuma diidi kara ubadka adaa calooshooda ku qaadaya, ma isaga calooshiisa ku qaadaya? Maba diidi karaba, maba diidi karaba, calooshaada adaa ku qaadaya ilmaha.
Adaa dhala, adaa rafaadsan. Haa.
Haa.
Adaa dhala xabiibtiyay, adaa rafaadsan, adaa korinaya, adaa habeenkii u kaca, adaa sigaaba caloosha ku gada.
Haye walaal, aad baan salaamay.
Isaga muxuu ku ogay? Waa dhalay bes.
Waa sidaas. Marka marka hablahan La diinta ragga qabanaysa, dumarka ma qabanayso adeer.
Aroortuu baxaa, habeenkuu imaanaa.
Meel fariista dhe, meel naga fariista dhe.
Waxaas aba Waxa waa wax sheekada waa sheeko khiyaali ah, ma fahanteen? Gabdhuhu waxaan leeyahay
Diinta hadda haddii loo soo noqdo dadkeenu diinta meel wax khaldan bay ka fahmaan, moogtahay? Diinta xitaa haddaa loo soo noqdo oo qof aan maanta qur-aan soo baray naguma jiro dee.
Maya dee maanta dhegeyso walaal, nin diin garanaya anigu ma aaminsani ma
Marka
Ama waa 10
jiro Soomaali
diinteena waxaa jiray
carruur hadduu kaaga tago berri marka 10 carruur kaaga tago, markaas waxaa dareemi doontaa maxaa u sameyn waaya. Ninkas horta, ninkas wuxuu ku leeyahay markuu ku guurso, abaay ii dhal shan, ii dhal afaraan jeclahay, lixaan jeclahay. Marka saas uu butatiqisidna waaba cararayaaba, dharkiisa uu sii qaatay. Marka walaalay, nolosha stress waxay ku fiican tahay haddaa hal daa u dhashay, ninkaa fahmuusa banaanka u bixi, laakiin maalinka 10 dood u dhashid, aabihiisa kula noolow, ha ka teginba.
No, naagta haddii diin ku dhaqantay, ninkii shanta cunug inta naagta ka dhalo ay diinta sida hadda gabadhaan oo kale ay aaminsaneed, ay fiirinaysay, shan ku dhashay, 5 sano isku xigtaa, bulbaabkaas ka baxay.
Haa.
Asaga diinta kuma dhaqma, laakiin iyada waxay leedahay diinta waa dadka qaar oo diinta ku hoos dhuumana ku dhalaa.
Nin Soomaali horta diin garanaya oo diinta wax ka garanaya ma jiro, ma ogtahay?
Waxaas ma naftaada looma ciqaabno diinta naftaada
Maya, diinta ma yaqaan
Gabadhan hadda
ciqaab kugu
waa nimanka Soomaalida sanadka jooga diin ma yaqaanaanba, gogosha ka
Ma yaqaanaan laakiin
wallaahi ma yaqaanaan walaal. Hadda gabadhan meesha saarneed waxay lahayd.